Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Faahfaahino ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay albaabka hore ee maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo wejigabax kala kulmay shirka Mudulood kadib markii ay ku buuqeen dadkii ka soo qaybgalay shirka. Weriye Abuuja oo muddo u xirnaa dowladda Soomaaliya oo maanta la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Waa habeen Isniina, 3da bisha Agosto sannadka 2020-ka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho. Maqaayadoo lagu magacaabo Luul Yemeni ayaa ka mid a maqaayadaha ugu caansan ee laga cunteeyo, iyadoo xilliga qadada ay aad u camiran tahay. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi. Wararku waxay sheegayaan in qofka isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyey dad maqaaxida ka qadeynayay. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ruuxa isqarxiyey uu doonayey inuu gudaha u galo maqaayadda, balse ay u diideen ilaalada, islamarkaana uu bannaanka maqaayadda ku qarxay. Waxa uu sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen saddex ruux oo kale ah laba ka mid a ilaalada maqaayadda iyo qofka isqarxiyey, halka ay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ahaa oo goobta marayey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. 3dii Agost 2020, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemeni oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayey inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa u jeedaan, gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay saddex qof iyo laba kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo laba ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kaleeto oo goobta ka ag dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hor tagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeenna gaarsiiyaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirweynaha beelaha Mudulood ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cali Mahdi Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, siyaasiyiin, wasiiro, xildhibaano, duubabka dhaqanka beesha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka warbaahinta maxalliga si toos looga daawanayay ayaa ku furmay si degan iyo khudbado ay jeediyeen madaxdii ku sugneed furitaanka madasha wadatashiga shirka beelaha Mudulood oo bilihii lasoo dhaafay qabanqaabadiisu ka socotay Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo goobta ka hadlay ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in laga heshiiyo nooca codeynta soo aadan, waxa uuna ugu baaqay madaxweyne Farmaajo in doorashada xilligeeda uu ku qabto. Xasan Sheekh Maxamuud isna ka hadlay goobta ayaa ku eedeeyey dowladda Farmaajo in ay ka gaabisay u diyaarinta dalka ee doorasho qof iyo cod ah, kana digay muddo kororsi, wuxuuna cod dheer ku soo jeediyey in laga midho dhaliyo natiijada shirka Dhuusamareeb iyo sareynta sharciga dalka.
Garownay xisbiyaanba mar hore u tolanay, weelaanba u samaysanay inaan doorasho qof iyo coda la aadeen. Diyaar, qof diidan ma laha, laakiin waa in, maxaan ku idhahdaye, doorashada un raalli la isaga noqdaa, lees warsadaa. Waxaa hadda ka bilowday Dhuusamareeb ee bilowga ah waa inay dhammaystirmaan. Meelay soo gaartay waxna waa u dhimeen, horaan u sheegnay, waa inay dhammaystirmaan. Waa dhammaystirmi karaan. Qof iyo cod ha nooga soo baxdo, extension ha nooga soo baxo, walax kale ha nooga soo baxaan, walax raalli la isugu yahay le aan helna le.
Siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn u taageera madaxweyne Farmaajo kuna magacaaban la taliyihiisa ayaa wejigabax kala kulmay shirka beelweynta Mudulood oo ka furmay maanta Muqdisho. Salaad Cali Jeelle oo jadwalka dadka hadlayey ka mid ahayn ayaa dalbaday in fursad loo siiyo laba kelmad, waxaana markii uu hadlayey qayle iyo sawaxan kala hor yimid dadweynihii ka qaybgalay shirka.
Iyagoona codsaday in mikrofoonka laga qaado markii uu soo hadal qaaday qorshaha doorashada qof iyo cod ee madaxweyne Farmaajo uu ku adkeysanayo. Cali Mahdi Maxamed ayaa fadhiga ka soo kacay, isagoona dadkii qaylinayay ku dejiyey in Salaad Cali Jeelle uu yahay shakhsi ka dhashay beesha Mudulood, xaqna uu u leeyahay inuu ka hadlo fikirkiisa. Dadkiina wuxuu ka codsaday in ay dhegaystaan hadalkiisa oo ay joojiyaan buuqa iyo foorida.
Nin Mudulood ka ena ma jiro. Mid mucaarada waa Mudulood, mid aan mucaarad ahayn waa Mudulood, kii shiiqa waa Mudulood. Ninaan Mudul lahayn meeshaan sooma gelin. Nin la dhihi karo hebel ma hadli karo amba hadal la sii maayona ma jiro. Nin walba codow leeyahay, nin walba ikhtiyaarow leeyahay, ninba wuxuu rabow soo jeedinaya, waa la dhegaysanayaa, waa la maqlayaa, waa loo sacbinayaa. Asagaa iskale wuxuu yahay, asagaa iskale. Sidaasou shirku noqonayaa. Shirku sidaasou guul ku gaari karaa oo keliya. Haddaan hebel hebel dhahno ma guulaysanayo.
Runtii aniga sooma kaceen haddaan doorashada laga warramo. Waska fadhi raba hadduu shirku shir Mudulood yahay, laakiin doorashadii aan qof iyo cod wata anigu doorasho dadban in nala ku qasbaa la rabaa. Annagana waxaan rabnaa shacabkaanu inay codeeyaan. Waana beel nabad ku caan baxda, mana ahan beel colaad shaqa ku leh. Waa beel isu soo dumidda ummadda Soomaaliyeed een mataqaanaa ku caan baxday. Haddana annagu tiiyaan u naqaanaa, waana ku difaacaynaa inay naqato waxay hidda iyo dhaqan u laheed. Ha ahaatee annaga waxaan u baahannahay argagixisada inaan xureynaa loo baahan yahay. Shirkan inay argagixisada laga xureeyo. Annaga waxaan u naqaanaa argagixisada dhulkeenna haysata inay odayaashoodii inta joogaan ilmihiinay xagga jiraan. Annaga argagixisadaas dhul naga haysa ma karto annagu haddaanan ku ilaalihay. Walaalayaalo, nuuc kastood isugu jirtiin inaan ka xuraysanno oo aan gacmaha isqabsanno oo sharaf darrada iyo karaamada aana abyo isir u lahayn oo argagixisadu nagu samaysay aan deegaanadeenna ka xuraysanno. Ilaahaa idinku dhaarshee, raalli ma ka tihiin? Lacagta lagu xurayhaayo midda ugu badan aniga ha laygu qoro. Ninka xurayhaayana waxaa uu hormooda saraakiishi waa fadhidaahe, waa kaas gacma dullee ku filan iyo Cabdulle. Ilaahaan idinku dhaarshee, maalin walba in annaga naloo tu'iyo argagixiso oo ay aan tegi weyno degaanadeennii, ee maalin walba wax beena aan ka shaqayno, ee aan fursad dhuminno, ee aan dan shaksi ka shaqayno, ma taasaa annaga aan qaadan karnaa? Taas go'aanku ha naqdo. Waxaa soo Hera doorashada. Doorashada wakhtigeedii ay ku dhaceen. Madaxweyne Farmaajona carabkiisa uu ku dhifta, laakiin inay u dhiman tahay bilamaad moogtahay. Xasan Sheekh inuu 6 bilood ku darsada maad moogtihin? Sheekh Shariif Kambala Akood hal sana inuu ku darsada maad moogtihin? Soomaalinimadu cadaaladay rabtaa. Ninkan hadday u dhammaato, haddau farsamo la imaa waayo, asigaa laga rabaa.
Wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo muddo dhowr bilood u xirnaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Ayaa lagu soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab iyo inuu ku lug lahaa dil ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir.
Maxkamadeynta wariyaha ayaa maanta si rasmi ah uga bilaabatay xarunta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhegeysiga dacwadda wariyaha waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah ururada saxaafadda, wariyaal iyo waalidiinta Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fursad u siisay eedeysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja in uu maxkamadda ka hor hadlo.
Waxaa ahay muwaadin Soomaaliyeed oo dalka u dhashay, xaq ku leh, xaqna lagu leeyahay. Waxaan filayaa in xaqayga maanta ay soo bixi doonto, insha Allahu tacaala, maxkamaddana kala saari doonto. Haddii dembiilaa ahay, in dembigayga laygu qaado kow. Haddii nin la soo dulmiyey oo Ilaahay og yahay, rasuulkiisa og yahayne, in dembiga laygu soo oogay oo been abuurka ah, in maxkamadda xorriyaddeeda.
Aabbaha dhalay wariye Abuuja ayaa sheegay inuu helay qayb ka mid ah cadaaladii ka maqnayd.
Marka waxaan rajaynayaa in ay ka soo baxaan go'aan dhaxalgal ah oo ku salaysan cadaalad. Wax badanaa la yidhaha cadaalad, cadaalad, cadaalad. Marka waxaan rajaynayaa, maxkamadda aan ka rajaynayaa in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur oo xirfadiisa u xiran in uu helo cadaalad.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa soo xiray maxkamadda.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Daawadayaal, waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doono warkana warkiisa xiga, sidaasii nabadgelyo.